Maamulka gobolka Gedo oo socdaal ku maraya deegaanada gobolkaasi ayaa gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wariyahayaga Maxamed Macalim Aadam ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdigan maamulka degmooyinka gobolka Gedo oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka oo maalmahan socdaal ku mareeyey degmooyinka gobolka Gedo ayaa maantay gaaray degmada Balad Xaawo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada Balad Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan degmada Balad Xaawo. Waxayna mas-uuliyiintan socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Balad Xaawo, halkaasi oo bulshadana ay dhankooda ruuxayeen calanka dalkeena Soomaaliya. Taasna waxay ka turjumaysaa nabadda ballaaran ee degmada Balad Xaawo ka jirto. Mas-uuliyiintan iyo shacabka ayaa ugu dambeyntii isugu soo ururay aarigada degmada, waxayna halkaasi kula hadleen bulshada reer Balad Xaawo. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo Cabdicasiis Xareed ayaa halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka gobolka Gedo.
Waxaan halkaan inkaga wadaa marka koowaad salaan ka timid madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Xasan Cali Khayre. Salaantaas reer shacabweynaha reer Beled Xaawow naga guddoomo.
Waxaan soo qaadnay haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolka Gedo oo isku duuban horumar iyo midnimo gobolka Gedo uu qaadanayo. Horumarkaas waxaa la rabaa inaad adinka aabbo u noqotaan, saldhig u noqotaan.
Annaku waxaan iin wadnaa dowladnimo iyo midnimo gobolka Gedo ka bilaabato oo ugu horeeyo gobolka Gedo isla socdaa. Haddaad aragtaan, indhihiina ku aragtaan, gobolka markuu gacanta isqabsado siyaasiyan iyo bulshaba buu dowlad goboleedna wax ka qaadan karaa, dowlad dhexana wax ka qaadan karaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa shacabka reer Balad Xaawo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay inta ay Balad Xaawo joogaan inay dhammaan la qaadan doonaan kulamo kala duwan.
Kama xasayna lambarka koowaad waxaa qaatay degmada Balad Xaawo soo dhoweynta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay deg deg inaad ugu soo degta adiga, haddaadan ka soo deginna waxaan kaa rabnaa inuu ka soo degay ra-iisul wasaaraha oo wakiilka ah. Sida dadka loogu soo dhaweynayo waad arkaysaan, jacayl annaga noola qaba maahan, waa jacayl dowladda la jecel yahay waa dhaweyntan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.